Qodobkan saddexaad, insha Allah, waxaan ku arki doonaa ama aan xoog ku saaraynaa maaragtay sida logoda loo design gareeyo, kadibna loo doorto farta iyo qoraalka, cafwan, farta iyo colorka aan ula jeedaa, sida maaragtay casharadii hore kusoo aragtay. Waa hagaag, maadaama shirkadii magaceeda xasuusataane Waalidiin Construction aan sameynayno, ugu horreyn waxaan dhihi doonaa horta create new, create new, and then waxaan dhihi doonaa maaragtay waxaan dhigaysaa print, kadibna waxaan dooran doonaa A4. Mar walba waan idin sheegay, markii aan u baahdo inaan wax design garaynayo A4 baan qaadan doonaa centimeter. Halka sare waxaa noogu qortaa marka magaca bixi waa Waalideyn. Marba mar waliba waxaad samaynayso shirkadda aad u samaynayso, maadaama hore iska testing ay ahayd, laakiin project aan dhisayna hadda Waalideyn Construction, is it construction company logo design aan dhihi doonaa. Halkan logodii baan ku design garaynaa, logo design. Okay, V1. Haddii lacala binaadam baa tahay, wax baad hadhow bedeli kartaa, V2 oo bixinaysaa oo version baad bedeli kartaa. So jiif jiif inooga dhig. Halkaas waxaan ka dooran doonaa artboardka laba xabo. Waa hagaag. Halkan waxaa nooga dhigtaa RGB color maadaama aan logo sameynayo. So create inoo dheh, intaas kadib create. Waa hagaag. Halkaan markaa joogo marka zoom baan dhihi doonaa, mataqaanaa control zero baan isticmaali doonaa. Waxaan u baahnaa marka inaan soo saarno logodan, si inaan soo saarnaan u baahanahay exactly sila tan baan u baahnaa inaan dib u soo saarno. Ugu horeyn waxaan u baahnaa horta home icon, maadaama qaybtii hore aan kusoo daraasiinay aan u baahanahay inaan icon wax isku jarjaro. Halkaanoo joogo waxaan dhihi doonaa, waxaa halkaas noogu qorta flat icon. Si fudud halkaan aan soo deji karnaa flat icon. Halkaan markaa timaado baa waxaan dhihi doonaa home icon, si home icon. Hagaag, haddii aad halkaa kusoo laabato waxaad arki kartaa marka logoda haddaad kusoo laabato waxaad arki kartaa home iconka ku jira iyo midka halkaa nooga muuqdo isleeyihin. Haddii aan fiirsano si fiican aad u raacdo, waa isagii meesha yaala. Wagaag, uma sii baahnin inaan kusii dheeraado. Marka download aan dhihi doonaa si toos ah PNG, kadibna free download. Wagaag, free download, kadibna su-aal buu i weydiiyey. Wuxuu leeyahay tusaale waxaad dejinayso macnaha waa lagu test garaynaynaa biniaadinta in kale iyo robot. Wuxuu weydiiyey wixii gaari x, kan waa gaari, kanna waa gaari, sidoo kale halkaas gaari baa ka muuqda. Verify noo dhabar. Wagaag, already uu dejiyey. Marka waxaan geenaynaa qayb markaasaan u baahanay inaan geysano ama downloadka ha yaalo oo laftarka hadhowna waan ka isticmaali karnaa. Wagaag, halkaa markaa ay timaado W-ga, markaa W-ga hadda anigu aan isticmaalay ama meesha ku jirta, W-ga meesha ku jira ama waa qoraal caadi ah ama waxaan samayn karnaa inaan shape aan isku xirxirno. Anagoo halkaan joognaa marka hore waxaan u dhahdaa control shift B ama file place, then waxaan noo soo qaadaa iconka halkaan noo soo dhig. Okay, place noo soo dhig. Okay, shirkadda magaceeda halkaan noogu qor marka hore, Waalideyn Construction Company. Okay, wagaag, qoraalkan marka waxaan u baahanahay tusaale aan alt qabto mar kale koobiyo alaa isaga tir. Waalideyn baa far waxaan isticmaali doonaa maaragtay aan rabo inaan logoda markaas ku sameeyo. Weliba W-ga oo keliya inaan ka isticmaalaan u baahanahay. W meesha ku jira waa mid kamid ah far aan isticmaalay, keliya W-gaan ka isticmaali doonaa. Fartaas haddii aan ku tuso maaragtay aan ku geeyo Google Fontska, Google Fonts waxaa loo yaqaanaa Charo. Halkaas ku qor fonts.google, halkaasna aan ku qoro Waalideyn isi. Halkaas waxaa noogu qortaa marka Charo, waa mid kamid ah fararka markaas logo ahaan aan u isticmaalay. Isi W marka halkaasaan ka keenay asalkeedu. Halkaa markaan ku laabto, marka halkaan kan cancel, halkaa markaan ku laabto waxaan dhihi doonaa dooro Charo, waa far markaas aan soo install gariyey. Kadibna midkaan doono baan isticmaali karnaa, Charo regular. Haddaan soo weyneeyo halkaas, haddii la fiiriso dheero tusaale regular waxaa ka dhigataa Charo. Okay, 9 pt. Okay, hagaag, midda markaas aad rabto inaad isticmaasho halkaana ka dooran kartaa. Okay, midaan aan isticmaali doonaa. Horeyn qoraalka balaankii gey, alt qabo, soo koobiye, halkaan noo keen, soo koobiye, halkaan noo keen. Qoraalkan naga tir. Waxaan u baahanahay qoraalkaas laftirkiisa inaan u bedelo shape. Tusaale haddaan damac fiir, wuu isbedelaya. So marka waxaan dhihi doonaa isagoo laftirkiisa right click, Then create outlines aad dooranaysaa ama object then expand. Xiisadii horena kusoo aragtay ama casharadii hore aan sharxayay. Waagaag, right click, waxaa dhihi karnaa create outline. Waagaag, intaa kadib halkaa markaa joogno, waxaan u baahanay inaan soo saaro qaab noocaas oo kale inaan soo saaran u baahanay. Si aan u soo saaro, waxaan dhihi doonaa, you see, halkaasaan ku laabanayna Illustratorka, halkaana keen homeka, maaragtay, balaanka noo gey, kadibna alt copy ka soo qaado. Waagaag, W-gana waxoogaa noo weyney maadaama aad u yar tahay, shift noo weyney. Waagaag, waxay yar kor u qaad. Hadda shape waa ileen waxaan rabnaa ku samayn karnaa. Waagaag, halkaa noo keen. Okay, waxaan u baahan inaa aad u fiiriso waxaan samayn rabo. Logoda maadaama aan rabo inaan soo saaro, highlighta labada center ka wada gey, center. Wagaag, midkaana kor saaran, right click, waxaan dhihi doonaa arrange send back, gadaal u dir. Wagaag, hadda kor u saaray. Kan waxaanu bedeli doonaa waxa loo yaqaano, maadaama uu yahay PNG, you see, PNG ba sawir kama bedeli karno, color kama bedeli karno. Isaga dooro, waxaan dhihi doonaa silhouettes then expand, expand. Okay, haddaad u fiirso marka logoda qaab noocaasaan u baahan inaan ugu jaro. Halkaas soo jiid waxyar, afafkaas hore waa in israaca. So halkaa markaan joogo, highlightisa center marka. Already waxaad dareemaysaa horta logoda waa haynaa oo mataqaanaa house wixii dhan isku dhex jiraan. Haddii aad fiiriso marka, waxaan u baahanahay waxyar wax loo yaqaano kan inaan gadaal u celiyo. Then waxaan isticmaali doonaa wax loo yaqaano offset path. Waxyaabihii aan hore u saarno kama mid ah. Tusaale, properties markaa joogto, qaybta hoose shayga dooro, shape-ka aad rabto in offset path lagu sameeyo. Hal mar wax yar qaybtan aan sharaxaad yar saaro. Tusaale, halkaa markaa joogto, shaygan markaa rabto, tusaale shift X dhe. Haddaan rabo inaan maaragtay duplicate kale aan ka sameeyo anana copy dhihin, waxaan dhihi karnaa dooro, kadibna offset path, quick action karo, inta jeer ama inta centimeter aad rabto inuu aado sheeg. Marka haddaan doorto, you see, that's called offset path. Marka highlight saar iga saaran, halkan kusoo laabo. Waxaan dhihi doonaa halkaa markaa joogo homekan dooranayna, homekan dooran doonaa, not W, homekan dooran doonaa. You see, sida meesha ka muuqata, homeka markaa doorto, waxaan dhihi doonaa markaa object. Haddaad rabto offset path halkan waad heli kartaa. Sidoo kale object intaad dheedo, kadibna waxaad dhihi kartaa path aad, kadibna offset path baad ka dhihi kartaa, offset path leh. Already marka waxaa la dhihi doonaa pathkan imisaa rabtaa in offset uu noqdo ama uu baxo ama gudaha u galo. Tusaale, waxaan dhihi doonaa haddaan dhaho scroll mousekan oo isticmaala, haddaan dhaho gudaha u geli doonaa isi kor, haddaan dhahno wax yar ilaa halkaas oo kale aan baana inuu jaro. Okay, no highlight saar marka, labadooda highlight noo saar. Kadib waxaan dhihi doonaa shape builder soo qaado. You see, shape builder haa kuu soo sheegay, logo fara badanaa lagu sameeyaa. Shape builder markaad dooratid, altaa qabanaysa. Marka intaa rabto inaad jartid dooro. Halkaas oo kale inaan jaran u baahanahay, sidoo kale halkaas inaan jaran u baahanahay, gudaha usii gal. Sidoo kale inaan jaran u baahanahay, sidoo kale halkaasna, halkaas inaan jaran u baahanahay, sana halkaan soo jar. You see, waxaan kaloo baahanahay meelahan oo kale waxbaa ku jira dheeraada. Waxaan dhihi doonaa soo jar. You see, halkaan jar, halkaan iga jar. Hagaag, halkaas soo jar. Okay, halkaas naga jar. Cafwan, control Z, wax yar halkaas oo kale ay loobin, alt qabo, jar. Haddii aan ku laabto halkaas, marka firaaqadu udhexaysa, you see, waxaan dhihi doonaa markaa alt qabo, intaas jar ayada see, ama lineka dambe oo keliya noogu filan, kaas jar ilaa kan kore cabirku qaldaya. Kan alt qabo jar, alt qabo jar, click aa ku siinaysaa bis, aad iska ilaali. Intaas markaan sameeyo, aan aad isaga fiiriyo. Waxaa kaloo qaldan cabirkan uma baahnay laftirkeed. Alt qabo, jar kii hore kasoo haray, kana iska jar, sidoo kale halkaas jar. Intaas markaan sameyno, wagaag, intaas markaan sameyno, waxyaabaha dheeraadka meesha ku jira, marka hore alt qabo, qaybtan serieskan jara oo laftirkeed. Intaas kadib qaybtan plus aan dhihi doonaa. Marka alt waan ka foqi doonaa. Isi plus isku dar, qaybtan la isku daro, isi halkaan isku dar, qaybtan isku dar. Intaas kadib markaan gadaal soo laabto oo aan fiiriyo oo halkaan aan ku geeyo, waxaad arki kartaa logodii halkaan inay diyaar ku tahay. Already logodii baa soo hadlay. Copy ka qaad, halkaas noo geey. Mid kale alt qabo, cafwan, alt qabo, soo copy, halkaan noo keen. Waagaag, haddaad u fiiriso marka adeer, kanna waa shape gooni, kanna waa shape gooni, kan waa shape gooni. Waxaa noo saamaxay marka waxa weeyaan offset pathka inaan isku dhex goyno, taas baa naga saamaxday. Waagaag, qoraalkan halkaas noo yaala, kana dooro, waxaan dhihi doonaa yarayso, control G d ama right click, group, center, center. Waagaag, waxaan u baahanahay marka logoda inaan siiyo wax loo yaqaano color.
Iyo sidoo kale inaanu doorto maaragtay farta markaas qoraalka lagu qori lahaa, sida meesha ka muuqata, Waalidayn Construction. Waagaag, qoraalkan double click, Control C noone si far aanu raadiyo. Halkaan imaanayna maaragtay isla Google, halkaasna gey. Waxaan dhihi doonaa fonts, click ku sii halkan, sambalka Control V ku dheh. Waa Waalidayn Construction Company. Farta la isticmaalayo halkaas si fiican isaga fiir. Waxaan rajeynaya inay tahay Kanit. Kanit, you see, Kanit, click ku sii. 18 style bay leedahay. Halkaan haddaa kusoo laabato waxaad arki kartaa fartan. Haddaa fiiriso boldigeeda dhegey, Kanitka boldigiisa medium bold hadaa imaado, fiiri qaabka uu qoran yahay baa tan kalena loo qoray. Qaabkan haddii qoran tahay baa tan kalena ay u muuqataa. Haddii aan isla fiirin labadaas meel, you see Waalidayn Construction, you see construction, you see. Marka qaabka loo isticmaalo waay. Haddaad fiirisana si fiican u fiiri, waa qaabkan fartan wey. Marka so waxaan dhihi doonaa get, kadibna download all. Si fudud marka waxay noo samaysaa noo soo qaad, waxay noo geysaa folderka markaasaan u baahanay in dhex taxlo. Sida fiican waxa weeye inaad hal folder ku wada geyso macluumaadka aad wax ku samaynayso, si macmiilkaaga hadhowna uusan ugu wareerin waxaad u samaynayso. Wagaag, xaggeena sectionkii aan ku shaqeynay halkaana keen, labka resourcekaan dhex dhigana. Marka halkaas noo dhex dhig, right click, furfur WinRAR, kadibna extract to, then gudaha usii gal. Waxaan dhihi doonaa intaas file, shift qabo. Kan hoos waxaan ugu reeba waa qoraal caadi ah, TTF ka loo baahan yahay. Right click, install none. Way ku jirtaa already. Do aan dhihi doonaa mar kale ku celi oo replace ku samey dhammaantood. Waa hagaag. Okay, farta sida loo raadiyey wixii lamidka qaybtaas waa qaybihii horena waa kusoo sheegnay, qaybtaas waa nooga filanta. So halkaa markaa joogo waxaan dhihi doonaa marka Kanit, isla fartaas baan isticmaali doonaa, Kanit oo bold ah. Waa hagaag, halkaa haddaa fiiriso sambalka, haddaa fiiriso waa Kanit oo bold ah. Waa hagaag, halkaas noo celi. Marka qoraalkii waa noo diyaarsan yahay already, cancel gale. Qoraalkii waa noo diyaarsan yahay, waxaan u baahanaa oo keliya korgey copy ka soo qaad, halkaan noo keen. Intaas kadib waxaan dhihi doonaa enter, labadan soo kala jibi. Construction dot company waa soo gaabinaynaa, co aan ka dhigi doonaa oo keliya dot co. Waagaag, Waalidayn marka Waalidayn capital ka dhig, so highlight saar kaligeed. Waxaan ula jeedaa capital inaad ka dhigto waxoogar far waaweyn, 50 oo kale, waxoogar sii weynayso. Wagaag, ilaa intaasa noogu filan. Qaybta hoose marka fiir, tan waa far yaro caata caata, tanna waa mid capital ah. So marka tan hoose waxaan dhihi doonaa, maadaama far markii la dooranayo styleka lagu doorto, so regular oo kale noo sii. So qaabka muuqda ujeeda waa mid caata, space ku dhaxay marka aad u ballaaran yahay. Highlight noo saar. Waxaan dhihi doonaa markaas maaragtay anoo raadinayna characterka, hadda halkan ka weyse windowga, type ka tag, qaybta hoose waxaa raadisaa type, kadibna waxaa ka doorataa character, kadibna halkaas noo keena, soo jiid, halkaan noogu soo dar character. Marka waxaan u baahanahay inaan sizeka waxooga yareysto, si space ku dhexeeya. Tan haddaa fiiriso waa mid yar isku dhow noocaas oo kale wey. So qoraalkan hoose waxoo yar uu ka yaraaday alignmentiga. Highlight saar, far ahaan ama kan intaad doorato ama kan hoose highlight saar, kadibna far ahaan wax yar ku dar, wax yar soo yaray. Waa hagaag, intaas hadda waa noo diyaarsan yahay. So alt qaba, copy, halkaas noo dhig. Haddii aan u baahdo farta ina shape aan u dhigo, waa taqaanaa, right click, waxaan dhihi doonaa create outline, labada shay isla dooro, highlight, center. Waa hagaag, waxaan u baahanahay cabirka u dhexeey. Marka wuxuu noqon karaa 0.5 centimeter ama 0.3. So si aan u sameeyo waxaan sheegaya, highlight noo saar. Sidoo kale cabirka iska ilaali, waxay ku toosan tahay qoraalka iyo farto aad isku dhow yihiin. So marka waxay waxaan dhihi doonaa shift kalaasoo kale loo geey, highlight, cabirka u dhexeeya. Waxaan tegi doonaa maaragtay properties, waxaan dooranaynaa qayb alignment ku qoranta. Marka hore dooro properties. Haddaa ka weysana waxaa dhihi doontaa windowga aad alignment soo raadi, halkaan ka soo fur. Where is the alignment? Alignment exactly. Soo qaado, halkaas hoose noogu soo dar, halkaas noogu soo dar. Alignment door. Marka waxaan dhihi doonaa mid ka sare dooro, labad markii highlight isla saarto mid ka sare dooro. Markaad dooratid waxaan dhihi doonaa zero, waxaan dhihi doonaa markaa 0.2 oo kale. Kadib waxaan dhihi doonaa vertical ahaan 0.2, aad isku dhow yihiin. Marka waxaan dhihi doonaa 0.0.5. You see, cabirka u dhexeeya weli waa yar yahay. Waxaan dhihi doonaa zero point, cafwan, 0.8. Okay, waxa u dhexeeya marka hadaa fiiriso waa 0.8 oo centimeter. Highlight saar, centerka wadagey. Waagaag, waxa yar kan kor u weyney. Waxaan dhihi doonaa Control G ama right click, group, waxaa yar yareyso.
Centerka noo wada geedaad, center, center. Color inaan doorano. Color sida loo doorto marka waa iska fududa, qaybtii horena waa kusoo aragtay. Anigu waxaan jecelahay website-kan loo yaqaano ama aan isticmaalaa badankaygu, website-kan magaciisa la yiraahdo Adobe Colors ama colors.adobe aa loo yaqaanaa. Si aan isticmaali doono mar kale. Markaad gudaha usii gasho, waxaa kasii dooranaysaa trend, qeyb ay ku qoran tahay trendiska. Marka qaybta searchkiga ama qaybta baaritaanka waxaa ku qortaa construction oo keliya ku qor bis, construction, construction. Wagaag, labada color aan doortay already waa dareemaysaa, mid teal baa ku jira away qaybta kale dhanaado, mid teal teal baa ku jira iyo midna waa orange. Okay, halkaa markaa ku laaban, marka waxaan arkaynaa si toosa colorada. Fiiri, construction loo isticmaalo tealka iyo orangiga ugu badan. Halka haddaa fiiriso, sidoo kale teal iyo orange ugu badan, waa labada color ee sida aan kusoo helay. Marka sidaas wey, sida aan kusoo helay waa qaab noocaas. Tusaale, halkaan click ku sii, waxaa ka dooranayna waa labadaas color. Tusaale, orange isi orangegaana tealkaana qaadan doonaa sida meesha kaaga muuqata. So waxaan dhihi doonaa xogar uu yara dhow yahay kan haddaad fiiriso, isku yara dhow yihiin. Tusaale, labadan colorna is match garayna. Markaan doorto, click, waxaan tegi doonaa Illustrator, shape soo qaado, shape soo qaado, halkaan noo keen rectangle. Wagaag, double click, Control V ku dheh colorka aad soo qaaday, double click, Control V. Wagaag, midka tealka already halkaasaan ka keenay. Alt qaba, copy, mar kale halkaana keen colorka orange, halkaa noo gey, double click shape-ka hoose isaga dooro, kadibna double click ku dheh, Control V ku dheh. Wagaag, halkaa markaa fiiris, marka laba color aan soo qaadan inay is match garaynaya maxaa caddaynaya? Alt soo qaba, kan waxoogar weynayso, halkaas noo keen, kanna soo qaad, alt, halkaan noo keen. Muuqaalaha haddaa fiiris hortuu is match garaynayaan aragtida markaa indhaha la raacdo. Si waxyar kan kor noo qaad, waxaan dhihi doonaa halkaas waxyar halkaas la ekaysi. Waxaan is rajeynayaa in maaragtay indhaha maaragtay isku larooyin. Halkaan haddaa fiirino, waaway qaybta kale la geeyey. Okay, waxoogaa yar orangiga daciifa ka dhigaynaa, dooro, inkastoo colorka kale xitaa isku yara duwan yihiin. So doorashada marka halkaasaa ka dooran kartaa orange daciif ah, halkaas oo kale aan ka siinaynaa. You see, labada hadda aad isku qaadan karaan. Kanna dooro, double click, waxaan dhihi doonaa agaag, halkaana fix gareyn kartaa. Agaag, halkaan fiir, labadan color aad soo qaadan, asal labadan aad soo copy gareyn. So halkaan aad hagaajin kartaa. Waxaa hagaajinaya waxa weeye colorka, yani milmishada. Tusaale, text haddaan soo qaato, qoraal caadi, halkaas kale ku sii, waxaan dhihi doonaa tusaale waalideyn, waa sample oo keliya ama test color. Halkaa markaa joogno, okay, colorka madowga markii la dul saaro colorkaana teal tealka oo kale weg, waxa uu kusoo muuqanaa. Caddaan haddaan saarna, alt qabo, haddaan caddaan ka dhigo ka waran, sida buu ku muuqanaa isi uu kusoo baxaya. Haddii copy aan dhaho oo qaybta hoose aan geeyo, haddaan siiyo colorka orangegana, isi kana isdiidayan. Marka colorka labaad shirkaddan siiyey iyo maaragta way isdiidayaan. Haddii kana alt aan qabto, aan copy garayo, madowga iyo caddaanku way qaadanaysaa, wuxuu diidi doonaa colorka labaad ee markaas kor ka muuqda. Isi way isdiidayaan labada color. Markay saan isku diidayaan lama isticmaali karo. Macnaa hadda kan wuu diidaya, fir labadan la isku qaato wuu diidaya, kanna labadaas la isku qaato wuu diidaya. So waxaan dhihi doonaa marka mar kale koobiyey, halkaasna geey, alt qabo, halkaasna okay, halkaas noo geey. Okay, kan waxaa siisaa colorka hoose sii. Okay, la iskuma qaadan karo ayagu laftirkood. Labadaana waxaan isku dayi doonaa inaan fix garayno. Kan dooro, orangegi tag, waxaan dhihi doonaa halkaas adoo joogto halkaan ka fix garay. Marka color qaabka u muuqanayo, orangegina halkaan ka sax. Si waxaan fiirinaynaa qaabka uu muuqanayo. Wagaag, waxaan dhihi doonaa marka tealka halkaas markaa ku laabto, double click. Okay, waxaan qasbanaan doonaa marka midkaan dhinaca kuleelka oo kale isticmaalno. Okay, blue xigeenkan wax yar kor u qaad. Waxaan raadinaya waxa weeye colorka mid ka soo bixi kara si aan maadaama ilaa mar badan isaga aan isticmaali doono. Waagaag, okay, dhaadeer halkaa markaa imaado, kanna dooro, waxaa siisaa colorka noocaas oo kale sii. You see, had isma diidayaan. Marka indhaha haddaa fiiriso xitaa kan bini'aadin ahaan waad dareemaysaa. Marka hadda kan iga saar, kanna ka saar, ama labadan iga saar, kanna ka saar. You see, waxaa raadinaya waxaa labadan color inay soo bixi karaan. Waagaag, Kan haddaa fiiriso kusoo baxaya, kan haddaa fiirisana isku soo baxaya. So marka waxaan raadinaya sidaas oo kale ahaayeen laba color isku soo bixi karta. Labadan ka saar, tanna copy halkaas noo geey, maaragtay, halkaas oo kale noo geey. Alt soo dhe, copy, intaas noo keen, kan ka saar, kana naga saar. So laba color aad isku soo bixi kartaan helay. Waa hagaag. Sida color loo doorto marka qaybtaasoo nooga filan. Kan halkaan noo dhig, copy kasii qaado, kor sii dhigo. Waa color aan isticmaali doono. So marka waajib maaha in maaragtay wixii halkaas kasoo isticmaasho inay is match garaynayaan maaha. Haddaan back dhaho ama iska cancelo, waxaad arki kartaa boqolaal kale aad meesha geli kartaa, midkaad doonto ayaad ka isticmaali kartaa. Maadaama aniga colorkaan helay already, qaybtaas kale aan aadi doona. Marka waxaan u baahanahay logoda inaan color siiyo, inaan color siiyo aan u baahanahay. Wareen right click, ungroup, maadaama group isku yihiin. Halkaas hadaa fiiriso, waxaa la siin doonaa color weyn, isla qoraalkiisa la siinayaa oo qaybta kor construction ka turjumaya. Qaybtan laba color oo isla eg baa la siin doonaa. Halkaa markaa joogno, markaan laabto labadan, waxaan dhihi doonaa right click ungroup. Mar kale labadaas la dooro, kana ku dar. Okay, isla dooran yihiin. Waxaa siisaa colorkan noocaas oo kale ama maaragtay midka orange u yara dhow. Kana dooro, right click ama double click, highlight saar. Waxaan dhihi doonaa dooro marka colorkaad markaas u baahantay. Waagaag. Kuwa hoosena dooro, waxaan dhihi doonaa colorkaas sii tealka. Waagaag. Kana dooro, buildingka dooro, colorkaas sii, highlight saar, control G node, center, center. Inkastoo waa mid yaroo maaragtay dark ah oo maaragtay waxaa kana cadaan ku badnaa, kan dark buu ahaa. Kan haddaa fiirsan midka buluugan, buluug dhinac oo kale u egyahay ama dhinaca kuleelka oo kale. Haddii aad u baahato marka waa kala bedeli kartaa oo maaragtay tusaale haddii halkaasaan aado, maaragtay colorkaas haddaa fiirso oo halkaan aan aado baa waxaan dhihi karnaa, ama halkaan anoo jooga baa colorkan kala bedeli karaa. Intaan kasoo raadiyo colorka noocaas oo kale, halkaan click ku sii, isla halkaan uu yaala. Haddaa fiirso halkaana keen. So halkaas dooro, right click ama dooro isaga keligiis, double click ku sii, control V ku dheh. Laakiin mar walba maxaa muhiim ah? Waxa aad dooranaysi waa in shayga aad dulsiin rabto waa inuu kasoo muuqan karaa. Hadda labadoo dark bay isla noqdeen marka, labadoo dark bay isla noqdeen. Dark waxaa la dhahdaa waa colorka madowga ku badan yahay. Double click haddaan sii fiir, waxaa ku badan qaybta tiq ama madowga ku badan. Wax yar kor soo qaad oranjiga, korkaasoo kale loo keen. Okay, noo dheh. Intaas markaa joognayd, qoraal yaraan dul saarana marka si aan isaga hubiyo. So alt soo qabo, soo koobiyey. Kan waxaa dhihi doonaa colorkaas jaalahaasi halkaas noo soo dul saar, kor soo dir. Waagaag. Okay, hadda waa la isku qaadan karaa markuu is match garaynaya. Kana sidoo kale alt qabo, koobiyey. Colorada inaad doorataa maarata waqti badan aad gelinaysaa. Sababtu maxay tahay? Ile wax la sameynaya waa in qofka uu ku qanci karaa, wax markaas uu ku qanci karo waa inay noqotaa. Haddaad fiiriso weli waxaan u baahnaa oranjiga inaan ku laabto, double click. Oranjiga waa inaan si fiican ugu laabtaa. Hagaag, halkaas fiiri. Haddana markaa aad isku match garaynaya, kana dooro, waxaan dhihi doonaa colorka oranjiga halkaas ka sii. Waa hagaag. Hadda marka waxaa noo maaragtay noo samaysan colorkii labadii aan u baahnaa. Kana waa iska saari kartaa, kana iska saar. Labadaas highlight, copy, alt. Sababta waqti badan aan gelinaya wax kale maa, waxay tahay hadhow mustaqbalka isticmaalka shirkaddan colorkeeda waxaan u baahannahay inay noqdaan mid saxa, maadaama adigu shay qof bani aadamku aaminayo oo maaragtay kuleeyahay wax ii samey, waa inaad samaysaa wax saxa marka. So double click, waxaan dhihi doonaa magic eraser dooro, wixii isku color ahaa maruu doorana. Marka waxaan dhihi doonaa markaas colorkaas ku bedel. You see, mar kale magic eraser, click ku sii halkan, wixii isku color dooro doonaa, halkaas click ku sii. Wagaag. Su'aale laba shay oo kale haddaan qaato, halkaasna okay, sida casharkii hore ku aragtay ama sectionkii hore, waxaa dhihi kartaa center, center, cafwan, soo jiida halkaas, double click ku sii, dooro hadeer, center, center. Waxaa dhihi doonaa marka properties, kadibna qaybta hoose waxaa ka raadaysaa widthka, laba u qaybi, back forward, laba loo qaybiy. Kan waxaa ku dishaa derbigan, control C, control F, midka kalena derbiga kala geey. So highlight saar, colorkaas c. Waagaag. Mid ka mid ah marka hadda soo koobiyey logoda, kor soo saar. Marka si aad kor soo saarto, control shift eraser baa dhigi kartaa. Okay, labadaasna is match garayna, already iska caddahay. You see, control zero ama halkaas nagey, control zero. Already is match garayna, waa iska caddahay. Indhaha isdiidi lahaa haddaysan is match garaynayn, indhahagaa diidi lahaa. So double click, waxaan dhihi doonaa wixii markaas orange noqdayna caddaan ka dhig. Mar haddii orange la imaado, caddaan buu isku bedeli doonaa. Waagaag. Waxoogaran yarayso.
Maaragtay, intaasaa nagu filan. Mar kale alt, halkaasna keen. Waxaan dhihi doonaa hab noocaas oo kale. Halkaasna gey mar kale, double click, control zero. Halkaa markaa joogno, marka soo yarayso, dooro mar kale, meel banaan kale kusii dooro, soo yaray, center, center. Shape-kaas la dooro, centerkiisa geey. Waa hagaag. Double click, wixii markaas tealka ahaa loo bedelo color yaro cadaan ah. Waa hagaag. Shift F, kana sidoo kale. Waa hagaag. Qaybtaas insha Allah iyadana waxaan uga baxaynaa. Marka waqti badan baa waxaa gelinaysaa sidee baa colorka loo siiyaa, waqti badan baa siinaysaa. Sidee baa farta loo doorta, waqti badan baa siinaysaa. Sida hadda aniga hadda aan doortay oo kale, si iska fudud oo maaragtay simple ah baa samayn kartaa. Muhiimadeena waxaa weeye insha Allah inaan maaragtay wax qurux badan aan soo saarno. Qof walbana waxaan ka rabaa ardayda kamid ah inuu dib u soo sameeyo, ama ardaa qofkii daawanaya, ama arday ahaado, qofkii raba ahaado. Waxaan rajeynaya inuu dib u soo sameeyo, maaragtay, oo kusoo upload gareeyo qaybta loogu talagalay. Wixii comment aan insha Allah qabtaana inaad noo reebtaan. Qaybtaan insha Allah halkaasa ku joojinayna.